Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa xadka Suudaan iyo Etoobiya. Maalmahan dagaalo kharaar ayaa oo u dhexeeya ciidamada Etoobiya iyo kuwa Suudaan ayaa ka dhacay dhulka ay isku haystaan labada dowladood. Muddo ayuu khilaafkani jiray iyo weliba gacanka hadal u dhexeeyey labada ciidan ee Etoobiya iyo Suudaan, laakiin bilihii lasoo dhaafay ma jirin warar la xiriira isku dhacyada oo kasoo baxaya xadka. Maalmahan ayay soo cusboonaatay. Waxaan eegi doonaa sababta keenta inay soo cusboonaadaan isku dhacyada iyo dagaalada udhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa Etoobiya. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka hadlay. Dhanka Itoobiyana war adag ayaa kasoo saartay dagaalka. Waxaa dhinaca iga fadhiyay Jaamac Galad oo bal arrimahaas wax ka weydiin doona. Jaamac, soo dhawow.
Masha Allah.
Etoobiya iyo Suudaan dhulka ay ku muransan yihiin in muddo ayuu soo taagnaa, gaar ahaan sanadkii lasoo dhaafay, gaar ahaan markii TPLF ay soo laabatay wixii ka dambeeyey, waxaa jiray isku dhacyo xiriir ahaa oo dhex marayay labada ciidan dhulkay isku haysteen bilihii lasoo dhaafay, laakiin waxaa moodaysa in xiisadii ayaraha qabowday. Hadda ayay mar kale soo cusboonaadeen. Maxaa keenay arrintan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta marka xaaladda Suudaan iyo Etoobiya laga hadlayo, waa mid ilaa iyo isticmaarkii yacni dib ugu noqonaysa, oo Ingiriiskii baa dhul ballaadhan oo ay Suudaan lahayd yuu wuxuu ku wareejiyey qoladan Itoobiyaanka ah. Qaybana maxaan ku idhaahdaa waa dee qaybo iyagana muran uu galay oo sidoo kale ay maaragtay to Ingiriisku ay ku wareejiyeen Etoobiya. Dhulkan la yidhaahda Benishangul sidiisaba waa dhul Suudaan ay lahayd wey. Meeshan hadda laga qodahayo ceelka hadiyad baa loo siiyey Etoobiya. Dhulkan hadda gobolkan Alqadaarif ama Gondar marka laga hadlahayana sidoo kale iyadana waxa weeyaan waa dhulka uu Ingiriisku qaybo ka mid ah uu siiyey Itoobiyaanka, isaga oo maaragtay hadiyad uga dhigahaya. Qaabka marka loo siiyey iyo sida ay wax noqdeen waa barnaamij kale oo iyadu waxa weeyaan dee waa wax kale weeyaan, oo dhul dal leeyahay baa inta dad la keenay baa la yidhi beerta, idinkuna waxa kasoo baxaad leedihiin, kuwana dhulkay leeyihiin. Oo Etoobiya marka waxay tiri wixiiba annagaa iska leh. Halkaasaa marka yay u noqonaysaa dhibaatadu, oo waa xadhig marankii gumaysiga ayuu horta qayb ka yahay. Okay, markaan middaa ka kaalayno, sanadihii ugu dambeeyey, 30kii sane ee lasoo dhaafay, maalinba meel bay soo taagnayd. Mar waxaa jiray heshiisyo ay ka gaadheen labada dhinac xilligii Meles Zenawi, oo qorshuhu ahaa in loo celiyo Suudaan dhulkeedii iyadoon dhibaata dhicin. Etoobiya way ka warwareegtay oo wuxuu ahaa wax maaragtay siyaasadaysan oo Axmaaradu markay iswaashana lasoo kiciyo, markii Axmaaradu ay degtana loo kaadiyo, Suudaan la yidhaahdo u kaadi. Ugu dambayn marxaladan hadda uu taagan yahay waxaad moodaa marxaladii ugu maaragtay yar qaabka darayd in ay tahay. Way jirtaa marar badan oy isku maaragtay gacan saareen xilligii Meles Zenawi iyo xilliyadii kale ee Dhargigii iyo dhowr goor marar badan bay ku dagaalameen, laakiin hadda marxalad xadhig marana iska daba wareega oo qoomiyadda Axmaaraduna si iskeeda ay iyaduna ay ku doodaysa inay ku difaacanayso dhulkeeda, oo xataa haddii militariga Etoobiya uusan imaanin isqaan iyaga xaggooda ay ku rabaan inay ku difaacdaan dhulkan yay wadaan. Waa dhulku waa dhul dhan masaafo 168 kilomitr oo maxaanku idhaahdaa toosa iyo isku celis marka la yidhaahdana wuxuu noqonayaa qiyaastii wax ka badan 560,000 oo kilomitr oo square oo maaragtay yuu noqonaya markii murabbac ahaan loo fiiriyo, oo wada dhul beereeda oo dhul maxaanku idhahdaa hal meela oo bannaan aysan ku jirin. 560,000 wax ka badan oo kilomitro square oo dhul beereeda dee ciyaar maaha. Okay, Suudaan iyo Etoobiya waxaa hadda dhibka soo kiciyey ciidan Suudaaniisa oo roondo ku jira ama gaafmeelaya xuduudda iyo qolada Itoobiyaanku u galeen jidka. Ciidankiibay babta ka geliyeen oo waxna waa qabteen adigu meeshii, waxna waa ku dileen. Ilaa toddoba askari yaa dhimatay. Toddobada askari meesha kumayna dhiman, waxaa la yidhi nolol baa lagu soo qabtay intooda badan. Xaafadihii inta la dhex keenay meel tuulo ah yaa la yidhi carruurtii iyo islaamihiio kaalaya rifa.
Aad iyo aad.
Muuqaal baa laga duubay, Suudaantii baa loo diray muuqaalkii askartii oo carruurta ay ku toog baranayso iyo haweenku mid, kadibna meydkoodii ta meel la isugu keenay baa la gubay. Show Suudaantu wixii bay ka xanaaqday, weerarka iyo gulufku sidaasuu ku yimid. Marka haddana waxa weeyaan dee way isla baaranayaan si fiican.
Waa tahay. Suudaan marka qaab noocay uga falcelisay oo tallaabo noocay ay qaaday markii hadda ay aragtay waxaan ay sameeyeen ciidanka Etoobiya?
Suudaan Suudaan maalinimadii shalay ahayd yay guluf dagaal soo kicisay oo ballaadhan, ilaa saddex afar aag yay ka soo kicisay gulufka, oo degmada lagu magacaabo Fashaqada Yar, Alfashaqa Suqra la yidhaahdo, yay ka soo kicisay. Dagaal faraha lagaga gubtay oo cir iyo dhulba ah yuu dagaalku isu bedelay ilaa maalinimadii maanta ahayd, gelinkan dambe, waqti xaadirkan, ilaa fiidnimada mar walba. Yacni waxaa uun laleeyahay dagaalku waa soconaya ilaa fiidnimadii xalay, ilaa saaka waa berigii, ilaa iyo xilligan waa intaba wuu socday dagaalku oo marnaba ma istaagin. Sida hadda xogaha aan ku helayno, 12-kii xalay dagaalkii socday duqayn buu u badnaa.
Marka labada dhinac hal dhinac bay ka socotay.
Madaafiicda Labada dhinac way ka socotay, labada dhinac way ka socotay. Waxaan Etoobiya ay sheegaysa waa beenteed wey. Labada dhinacba way ka socdeen, labada dhinac waxba iskulamayna hadhin. Marka saddex saldhig military yay qabsadeen ciidamada Suudaan oo Etoobiya ay leedahay.
oo Etoobiya laga qabsaday.
Haa, war Etoobiyaanka waa la soo cayriyey oo kabtay maaragtay baa ku dhacday. Armaajo miyaa la yidhahda, magaalo la yidhaahdo, dadkii hadda way ka qaxeen.
Mayagoon diyaarsanaan bay wax isu taabteen miya?
Ya maya, way diyaarsanahayn. Waa qoladan Suudaaniisku waa qolo iska hurda horta, waa dad maaragtay inay dhinteen iyo inay nool yihiin lama kala garan karo ilaa xaaladdu ay kululaato. Marka waxaad moodaa askartii lagu toogbaranayay iyo wixii inay aada uga cadhoodeen, laakiin dad waxtar badan leh ma aha asalkaba Suudaaniyiinta marka la fiiriyo, sidoo dad waxtar ahba uma muuqdaanba, laakiin hadda way ka babaysteen. Runbaa fiican moogtahay. Maanta diyaarado dagaal baa dagaalka yaa kusoo biiray oo ka qayb qaadanayay. Shalay madaxweynihii dalka Suudaan, Generaal Burhaan Cabdifataax Burhaani, yaa yimid oo wacad ku maray inuu isagu dagaalka uu hogaamin doono, meel laba uuna u soconin oo uu jiidda hore joogayo. Soomaadan garan. Maantana dagaalka waxaa kusoo biiray diyaaradihii dagaalka kusoo biiray, kuwii qumaatiga u kacay iyo kuwii guuxooda ka dheeraynayay iyo wixii oo dhan baa isugu yimid, haa, ee Suudaana. Ilaa saddex Alcasar iyo maxaanku idhahdaa Barakatu Nuureyn iyo Alqalaac, saddexdaa saldhig military, saddexdaba Etoobiyaanka. Aag hadda dhulkan Etoobiyaanku magac bay u yaqaanaan, laakiin innaga hadda Suudaan baan soo xiganaynaa.
Magacyada ay u yaqaanaan.
Magacyada ay u yaqaanaan, haa, Barakatu Nuureyn iyo Alqalac iyo maxaanku idhaahdaa Alcasar meel saldhig la yidhaahdo, saddexdaa deegaan oo dhul cidlaa ah, laakiin saldhigyo ciidan ay ku yaaleen iyo maaragtay dad isu keenkeen ahoo la maaragtay lasoo xoogaa lasoo dejiyey meesha oo loogu talagalay in lagu cadaadiyo, waa sida ay Suudaaniisku ku doodayaane, yacni Suudaan in lagu cadaadiyo dadkii meesha loo soo dejiyey, wixiiba hilfahay u qaadeen. Gudihii Etoobiya yaa hadda laysla aaday, diyaaradahan wax duqaynaya iyo madaafiicduna way garab socotaa, laakiin Etoobiyaanka cashar weyn yaa loo dhigay.
Etoobiya iyaga ka waran marka dhankooda?
Etoobiya waa hadashay. Madaxa xidhiirka dadweynaha ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Etoobiya yaa isagoo aad u cadhaysan hadlay. Waxaa la yidhahdaa Aadan Giginet, Aadan Giginet, wax noocaasa la yidhahdaa, wax magacyo xunxun nimanku moogta. Aadan wuxuu sheegay in lagu soo duulay Etoobiya, dhul ballaadhanna laga qabsaday. Soomaadan garan. Waxa uu sheegay in dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada difaaca qaranka dalka Etoobiya ee Jamhuuriyadda Federaalka ah in heegan la geliyey, wixii hadda ka dambeeyana ay casharo waaweyn u dhigi doonaan nimankan Suudaaniiska ee rootiga gacmaha ku wata. Soomaadan garan. Waxa uu sheegay dhulka laga qabsaday oo dhan sida ugu dhaqsaha badan inay usoo celin doonaan oo ay dib u xoreyn doonaan.
Aad iyo aad.
Ciidamadii militariga Itoobiyana heegan baa la geliyey. Hadday waxay iska celinayaan markii hore maxay uga soo carareen?
Aad iyo aad.
Oo kaas ah.
Waa jamacu marka la fiiriyo sida markii taariikhda la fiiriyo muddo dheer buu soo jiitamayay khilaafka dhanka dhulka ah ee u dhexeeya Suudaan iyo Ethiopia. Muddooyinka u dambeeyeyna xilligii dagaalka Ethiopia, weliba markii TPLF ay soo bishii June soo rogal celisay, wixii ka dambeeyey iska muxuu ahaa, marna waxa weeye joogto ahaa gacanka hadalka iyo dagaalada dhex maraya, marna waxoogaa yar damayay, marna wuu soo cusboonaanayay.
Labada dowladna mararba waxa weeye warar bay ka soo saaraan, wafdiye la isu diray baa jiray, madaxdu waa dalalka waa kala booq, waa isu tageen, ma kulmeen. Haddana weli waxay moodaa in xal loo leeyahay oo arrintan ay sii socoto. Arrintan ma laga yaabaa marka dambe in ay isu bedesho dee dagaal weyn oo toos ay u iclaamiyaan labada dowladood?
Da horta labada dowlad haddaba way dirirayaan, wax ay isu reebanayaan yaanba jirinba.
Laakiin si dadban waa
Laakiin hadda safaaradihii way kala qaateen oo Suudaan hadda safaaradeedii Addis Ababa oo u yeedhatay shalayna, kii maxaan ku idhahdaa to Khartuum joogay yaa u yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Suudaan waxay soo saartay warbixin dheer bay soo saartay. Tan Itoobiyana warbixin bay iyana soo saartay. Etoobiya haddaan ku yar horeyno warbixinteeda, waxay ku tidhi wax dagaal la yidhahdo anagu aan ognahay haba yaraatee maba jiraanba.
Marka way inkiraysaa.
Haa, wax meeshaa ka dhacay oo dhiba, askar Suudaaniis oo si edab darra ah dalkanaga usoo galay, kadibna ay dumar iyo carruur ka tallaaba qaadeen unbaan ognahay bay dheheen. Kuwaana in laga tallaaba qaado sax bay ahayd bay yidhaahdeen, oo waa maxaan ku idhahdaa dee dad deegaankooda difaacanaya yaa sharciga mariyey.
Waa tahay.
Soomaalan garan. Markii dambena waxay dheheen waa ka xunnahay askartaas sidii loo dilay, laakiin haddana waxaan rabnaa bay dheheen in arrinta ay Suudaan dejiso. Suudaanna way hadashay oo waxay tidhi arrintan wax aan indhaha ka dhowranayna ma aha. Safaaradda Etoobiya jawaab deg deg ahan kaa rabnaa bay ku tidhi. 2 milyan in ka badan oo qaxooti Etoobiyaana yaa jooga dalka Suudaan.
Suudaan.
Kuwaana waan soo Haa, kuwaana haddaan soo kicinaynaa bay soo qaxinaynaa bay dheheen.
Waqooyiga ka soo qaxeen.
Qof Etoobiyaan ana ciidda Suudaan ma sii joogi doona yidhaahdeen. Haddii arrintan sida ugu dhaqsaha badan ayna maxaan ku idhahdaa dowladda dhexe dalka Etoobiya raaligelinna uga samaynin dhulka Suudaan ay ka haysatana aysan ka bixin. Waxaad moodaa marka in aad loo kala fog yahay. Itoobiyana maanta waxay soo celisay dhul baana laga qabsaday. Shalayna waxay lahayd yacni dhulkana aha la soo galay, laakiin waa iska dadkii shacabka ahaa baa iska dhacshay. Haddana waxay tiri dhul baa iska maaragtay laga qabsadayoo waanu duulaynaa oo ciidamadii Etoobiya oo dhan yaa heegan la geliyey, say dooniba ha noqoto. Labada dal muddo way isla soo maaragtay meeraysanayeen. Waxaad se moodaa in hadda ay wax badan maaragtay to sii halaabayaan. Ima muuqda laakiin dagaal weeraday mundiyaala ah ama dagaal holman oo labada dhinac hadda ay isku kicinayaan, sababtoo ah midkoodna tabar ma hayso. Mid labadoodu isma dhaamaan oo labadoodu laba bakti oo waxa waa isku garab dhacahayaan mooyaane, hadda waxbana is yeeli mahayaan. Inay marka isla meeraystaan waxay ugu dhaanto ma ay jirto. Marka bal waynu fiirinaynaa, laakiin marxaladoo ay hadda isla marayaani waa marxalad runtii ka mid a marxaladihii qallafsanaa.
Aad iyo aad.
Labada dhinacna inay dagaal ku wada baaqaan oo mid waliba dhinaceeda hadda ay dagaal ku baaqdo waa wax cusub.
Aad iyo aad.
Waa wax cusuboo in Itoobiyana hadda dagaal ay ku baaqdo. Etoobiya ilaa iyo xad way ka warwareegi jirtay, mar walba way ka warwareegi jirtay iyadoo ciidankeedu dagaalamayo yay mar walba ka warwareegi jirtay inay tidhaahdo meesha dhib baa ka jira, oo wixii dhibka sheeganaya dhibanaha ahaa Suudaan buu ahaa, haddana wax maaragtay eryanayay. Marka Suudaaniyiintu waa qolo iyaga naftirkoodu dhinacna waa cabaadayaan, dhinacna dagaalkiibay wadaan.
Aad iyo aad.
Wakaasa balse hadda Etoobiya duuli rabtee waxay meeshay wax gaadhsiiso yaynu arkaynaa.
Aan aragno. Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaana ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.